Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray mashruuca dhismaha jidka 30-ka ee magaalada Jigjiga. Mashruucani oo lagu maalgeliyey in ka badan 672 milyan oo bir. Munaasibadan xarig jarka ayaa waxaa madaxweynaha ku weheliyey wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, Marwo Jaltu Sana, iyo maareeyaha wakaaladda jidadka Itoobiya, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin heer deegaan iyo heer federaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Jidkan cusub oo dhererkiisu dhan yahay 7.3 kilomitir ayaa loo dhisay qaab casri ah oo kor u qaadaya bilicda magaalada Jigjiga, islamarkaana fududeynaya isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mashruuca maanta xadhigga aan ka jarayno ee bypasska magaalada Jijiga oo ka kooban 7.3 kilomitir ayna maalgelisay dowladda federaalku waa mashruuc ka mida mashaariicda faraha badan ee isbeddelka kadib ee xisbiga Barwaaqo ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Doctor Abiy deegaanka Soomaalida uu kusoo kordhiyey weeyaan. Mashruucan wuxuu qayb ka yahay oo kale mashaariicda horumarinta magaalooyinka ee sida xoogga leh loo bilaabay isbeddelkii kadib. Insha Allah, haddii alla yahay, mashaariicda waa lasii wadi doonaa. Magaalada Jijiga oo ah caasimadda deegaanka, horay waxaa xukuumaddu ay u sheegtay inay tahay caasimaddii iyo muraayadii deegaanka laga arkayey. Qofka deegaanka Soomaalida inuu arko raba wuxuu ka bilaabayaa caasimadda. Wuxuu caasimadda ku arkay unbuu la noqonayaa. Sidaa daraaddeed waa muhiim in caasimaddu ay yeelato weji u qalma, iyadoo laga duulayo aragtida. Dadaallo bila oo fiican baa jira, wax fara badan oo qabyina way jiraan, ma dhammaystirna. Marka xukuumadduna insha Allah way sii xoojin doontaa howlaha sanadkan, in iyadana laamiyadii la bilaabay lasii kordhiyo oo muxuu waddooyinka halboolayaasha ahee weli dhiman xoogga la saaro, kuwa magaalada gudaheeda laftigooda isku xixidkooda in maaragtay iyagana laga shaqeeyo, in laga shaqeeyo qorshihii bypass kale oo magaalada dhinaca waqooyiga ka mara, jaamacaddana qaybiya, in la helo isagana in laga shaqeeyo. Dhanka laydhka magaalada, ballaarinta laydhka, ballaarinta biyogelinta magaalada iyo sii xoojinteeda, howlahaasoo dhan howle inoo dhiman weeye. Dhiraynta magaalada si ay caasimad quman runtii ugu ekaato, waxyaalahaas o dhan baa loo baahan yahay. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa in howlihii socday lasii laba jibaarayo, hadday yihiin corridorka iyo kuwa aan ka hadlayba. Waxaan markaa shacabka ka codsanaynaa inay iyaguna sidii haddaba ay dowladda ula garab istaageen taageero oo qaar badan oo iyaga ka mid a oo maaragtay ay saamaysay corridorkii ay danta guud ee ummadda uga doorbideen culaysyadii markaa iyaga fuulayey, in arrintaa innagoo qacmaha is haysanna aan sii qabanno ayaan ka codsanayaa. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa Marwo Jaaltu iyo wasaaraddeeda oo si ballaaran taageero farsamo iyo taageero toosaba deegaanka u siiya, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, maareeyaha shirkadda jidadka dalka, oo dabagalkiisa iyo horjoogtayntiisu ay mashruucan suurtogelisay, qadaraaslihii mashruucan dhisay Yirgalem Construction oo u dhegan nuglaa talooyinkii la siinayay runtii, oo ay ka mid ahayd qorshihii hore ee la sameeyey wuxuu ahaa bypasska, laakiin in 300 ee lagu xidhayo corridorku qorshe damba lagu daray buu ahaa si uuna uga go'naanin magaalada oo ugu xidhno. Marka dhammaan intaas howlwadeeda ka soo shaqeeyay hawshan iyo weliba sidoo kale intii heer deegaan ahaa ee dabagalkeeda samaynayay, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horumarkaas inoo bilowday wuxuu ku suurtagalay maadaama amnigeennu uu sugan yahay. Waxaa nabadgelyada laga helabaa ka badan wax walba oo isxilqaam dowladeed ku yimid. Sidaa daraaddeed nabadgelyada inaan sii xoojinno, midnimada shacabka inaan sii xoojinno, deganaanshaha siyaasadeed sii xoojinno. Waxyaalaha kale inoo dhiman hadda, tayeynta waxbarashada, guryeynta oo kale, oo magaalooyinkeena badankoodu dad fara badan oo danyara ay leeyihiin. Marka inaynu guryeyn fara badan oo kale noocyo ah aynu samaynaa waa loo baahan yahay. Waxyaalahaasoo dhan si aynu ugu qabsoomaan, insha Allah, haddii aan la yidhahda, inaan inaguna kaalintii aanu ciyaarnay sii qaadano baan ku dardaarmayaa. Mar kale waa idin salaamayaa. Hambalyo, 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 waad mahadsantihiin.
Cabdi Fitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Global Somali TV.